الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة، رب لك المنة، رب لك الحمد، رب لك الشكر، رب لك الفضل.
Anigoo liigu leeyahay soon qalle ah, ma soomi karaa soonka wadaca, soonka 6da maalmood ee Shawaal, ama si general soon sunno ma soomi karaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaah dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan oo kale markii la gaaro, Ramadaanka uu dhammaado, su-aalo waxaa jira aada usoo noqnoqdo. Maalin walbo su-aalaan ka jawaabeynaa. Hadduu waqtiga noo saamaxana, laba laba su-aal ama saddex saddex su-aal aan ka jawaabeynaa. Su-aasha maanta waxaa waaye: anigoo soon qala ligu leeyahay, soonkii Ramadaan, bisha Ramadaan waa dhamaystiri waaye for any reason. Gabadha cudurdaaray laheed oo kale mathalan, isbuucooda cudurdaarkay laheed way dhamaystiri weysay. Qofka safaruu galay, maalmaa ka tagay, wuu xanuunsaday, for any reason oo waxyaabaha u banaynaya mid ka mid ah, wuu soomi waay, wuu dhamaystiri waay bishii 29-kii maalmood ama 30-kii maalmood wuu dhamaystiri waay. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu soomo 6da maalmood oo bisha Shawaal ama wadaca. Maxaa ma ku qasban yahay inuu qallaha guda? Muu ku qasban yahay mise wuu soomi karaa sunnaha intuusan qallaynin? Walaalayaal, culimmadeenna Allaha noo xifdiyey, inta dhimatana Allahu naxariisto, waxay ka leeyihiin arrintaas laba qowl ama laba madhab ama laba ra'yay leeyihiin. Ra'yiga koowaad waxay dhaheen qofka waa inuu qallaha gudo siduu u soomay 6da maalmood. Qolada kalena waxay dhaheen maya, qofka qallaha wuu gudi karaa anytime sanadka dhan, 6da maalmoodna wuu soomi karaa. Qolo walba marka daliilkeedaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Qolada koowaad oo dhaheen qofka hadduu rabo 6da maalmood inuu soomo, marka hore waa inuu dhammaystiro soonka, daliilkooda waxaa waaye, waxay dhaheen rasuulkeena ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan thumma atbacahu sittan min Shawaal." Qofkii soomo bisha Ramadaan kadibna soomo 6da maalmood. Sidaa darteed waxay dhaheen rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii bisha Ramadaan soomo, macnaheeda waxaa completely kulligeeda soomo, kadibna raaciya 6da maalmood. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa ayay dhaheen, marka qofka hadduu rabo 6da maalmood inuu soomo, marka hore waa inuu dhammaystiro soonkii. Macnaheeda waxaa 5 maalmoodaa lagu lahaa, 5ta maalmoodaa soomaysaa, 7 maalmoodaa, 7 maalmoodaa soomaysaa. Kadib markaa soontid ayaa 6da maalmood oo sunnaha soomaysaa. Haddaad samey weyso, waxay dhaheen soonkaaga ma jiraayo, fa ajirka ma helaysid. Ma jiraayo ma aha, laakiin 6dii maalmood ajirkeeda ma helaysid. Taas waa qowlka koobaad, daliilkoodana waa intaas. Qolada labaad oo jumhuurka ama culammada ay u badan yihiin waxay dhaheen waxaa waaye waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Macnaheeda waxay dhaheen waa soomi karaay qofkan qallaha iyo sunnaha. Sunnaha wuu soo hormari karaay, gadaal ayuu qallaha ka gudi karaa. Daliilkooda ayagana maxaa waaye? Aayadda Qur-aanka Suurat Albaqara ku jirta ayay dhaheen daliilkeena waaye. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Qofkii afuro soonka ama wuu xanuunsanaa ama safar uu ku jiro, reason oo u xalaalo ku afuray, maalmo kale ayuu gudaa qadaha. Marka waxay dhaheen Ilaahay kumuusan xadidin waqti, kumuusan xadidin. Macnaheeda waxaa waaye waxaa haysatay Ramadaankan Shawaalka markuu bilowday ilaa Shacbaankaa haysatay ood ku gudi kartid. Sidaa darteed kuma qasbanid inaa qallaha isla markiiba gudid, inaa dhaqso gudid way kuu fiican tahay. Waxay kaloo daliishadaan xadiidka Caaisha radia Allahu canha oo dhihi jirtay, Bukhaari ku jiro: "Aniga soonka qallaha ligu lahaa waxaan qallayn jiray Shacbaankan qalaynay." Laakiin meel yaraa jirtay dhehayso rasuul sal ly slam mowqifkiisa ama liajli rasuulkan u sameynaya, maadaama uu Shacbaan badi soomi jiray, anna qallaha waqtigaas ayaan gudi jiray. Culimmadeena aqwaashooda ama ra'yigooda waa dhagaysanay. Maxaa laga baahan yahay ama maxaa wanaagsan? Inaan sunnada bilaabo mise inaan qallaha sameeyo? Sida wanaagsan, wallahu aclam, sida wanaagsan waxaa waaye marka hore inaad qallaysid qallahaaga, markaa gudid kadib sunnaha aad tukatid, lana deynta Ilaahay inaad bixisid ayaa markasta wanaagsan. Laakiin haddii aadan awoodin.
7 maalmoodaa lagu lahaa oo maxaa la dhahaa, gabadha cudurdaar 7 maalmooday lahayd, 6 maalmooday ku daraysa, waa 13 maalmood. Bishaan waxaa laga yaabaa 7 maalmood kale inay fasax noqonayso. Marka wax isku darsata, waxay ka baqday mathalan inay iskeeni weysay ka baqday. Markaas oo kale ma u bannaan tahay sunnihii inay soo hormariso? Alraajix, wallahu aclam, culammada meeshii u badan yahay, jumhuurka, waxaa waaye waa bannaan tahay in la soo hormariyo sunnada, qallahana aa gadaalka gudid. Qofkii qallaha gudi karo kadibna sunnaysan kara, taas ayaa ugu fiican. Sidaa darteed maalmaha lagugu leeyahay hadday maalmo yar yihiin, maalmo yar hadday yihiin, hal maal, 2 maalin oo kalo iska hormari, kadibna sunnaha ku darso. Saa samey insha Allah tacaala. Haddii aad ka baqdid inay iskeeni weysane, sunnaha waa samaysan kartaa, wallahu aclam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Hal su-aal kalaa jirto, waqtigan u malaynaya inuu noo saamaxay. Su-aasha kale waxaa waaye, ma isku dari karaa, ma isku niyeysan karaa, hal niya ma ka dhigi karaa soonka qallaha iyo Shawaal? Hal niyo ma ka dhigi karaa? 6dii maalmood qallaha ligu lahaa iyo 6dii maalmood Shawaalka hal xabo ma ka dhigi karaa? Su-aashaasna waxaan ka jawaabaynaa xalaqada soo socoto. Waqti badan ma rabin inaan kaa qaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Kan dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaada inay istaagin, dad badan inay ka faa'iidaystaana laga yaaba. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Su-aashaasna waa xalaqada soo socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.